بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedin kaloo kooban oon uga hadlayna maanta siiratu rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam fi lqur'aani alkariim, siirada Nabi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama oo qur'aanka Ilaahay aan ku halbeegayna ama qur'aanka Ilaahay iyo siduu nabiga u tilmaamay haddaan si kale u dhigno, si kooban baan saas aan ugu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Mowduuca ku saabsan siirada nabiga iyo qur'aanka wax badan lagama qorin xaqiiqatan. Siirada qaabka loo qoray waa qaab inta badan la ictimaaday marwiyaad iyo riwaayaad la ictimaaday weeyaan. Lama ictimaadin ama lama cuskanin Nabi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama siiradiisa iyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha noqoto nabiga siduu qur'aanka siduu Alla u halbeegay, siduu Alla u tilmaamay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo bulshadii uu la joogay ee uu qaybta ka ahaa, kuwii muslimka ahaa iyo kuwaan muslimka ahayn, kuwii mu'minka iyo kuwaan mu'minka ahayn, iyo mucaamaladii iyo arrintaas aad loogama sheekaynin oo ku saabsan siduu qur'aanku u tilmaamay. Yani in badan lagama sheekeynin nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo mawaaqiftiisii iyo Ilaahay uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Markaad fiiriso marka kutubta siirada say u tilmaantay, xooggoodu waa qaab riwaayi ah, inta badanna laga soo qaatay riwaayaad iyo warar laga soo qaatay weeyaan. Dad yar baa wax ka qoray qur'aanka iyo siirada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaa marka waxaad arkaysaa in fara badan markaad fiiriso qur'aanka iyo Nabi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo riwaayaadka iyo siirada, wax fara badan baa u dhaxaynaya oo ahayd sidii la rabay in nabigan loo halbeego, sidii la rabay nabigan in loo qeexo, sidii la rabay nabigan in loo tilmaamo, sidii la doonayay siduu Ilaahay nabigan u tilmaamay in loo tilmaamo. Marar fara badan waxaad arkaysaa in la gees marayo oon loo tilmaamin xaqiiqatan. Marka waa kelimo yaroo soo jeedina weeyaan. Haddii waqti Ilaahay na siiyo, cimriga aan gaarno, mar baan isku dayi doona inaan ka hadalno taxano fara badan oon uga hadlayno siirada rasuulka ee qur'aanka, laakiin hadda maanta waa soo jeedin yaroo kooban weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markaan ka hadlayno siiradiisa iyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma aha oo keliya mujarad axdaaf taariikhiya turwa, axdaaf ama taariikh dhacday oo la warinayo ma aha. Yacni qayb ka mida way tahay, laakiin sidaas ma aha micnuhu. Walaa xikaayaatun tusradu can zamanin mada, mana aha xikaayaad iyo warar lasoo guurinayo oo ka hadlaysa keliya waqti hore oo laga soo tegey ma aha. Bal hiya madrasatun rabbaaniyatun xaya, waa madraso iyo tarbiyo rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo nisbeeyey oo haddana nool oo nolosha maanta iyo waaqica maanta la saanqaadaysa weeyaan. Waa madraso yurabbi illaahu biha alquluuba waalcuquula cabra azamaan. Waa madraso Ilaahay uu ku laylayayo oo uu ku tarbiyaynayo dadka quluubtooda iyo cuquushooda, uu ku tarbiyaynayo waqti walba iyo goor walba ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Sidaas weeyaan marka laga hadlayo siirada nabiga ee ku wajahan qaabka uu qur'aanku nabiga u tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaad fiiriso qur'aanka, فالقرآن لا يقدم سيرة النبي بالطريقة التقليدية التي تسرد تفاصيل الميلاد والنشأة والوقائع المتتابعة، وإنما يقدم شخصيته الرسالية وقيمه ومواقفه وصراعه مع الجهل والظلم والطغيان. وكاسا nabiga Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam qaabka uu qur'aanku usoo bandhigayo ee siirada nabiga ee qur'aanku uu soo bandhigayo ma aha qaabka taqliidiga ama qaabka ay wadaadadu usoo guuriyeen ma aha, ee ka hadlaysa tafaasiishii dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, tafaashiisii barbaarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, tafaashiisii dagaaladii iyo waqaa'icdii dhacday. Sidaas ma aha ee qur'aanku wuxuu soo bandhigayaa yuqadimu shakhsiyatahu alrisaaliya, shakhsiyadiisa rasuulnimo ayuu qur'aanka Ilaahay uu soo bandhigayaa, qiyamkiisa ayuu qur'aanka Alle soo bandhigayaa, mawaaqiftii uu qaatay iyo go'aanadii uu qaatay ayuu qur'aanka Alle soo bandhigayaa, siraacii iyo loolankii uu la galay jahliga iyo dulmiga iyo keligitalisnimada ayuu qur'aanka Alle soo bandhigayaa. Qur'aanku saasuu u soo bandhigayaa siirada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Qur'aanku wuxuu u soo bandhigayaa siirada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam qaab xaqiiqatan uu Ilaahay ina barayo nabigiisa sala allahu calayhi wasalama, oo uu inagu barayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Makaanatahu cinda Allah, meesha uu nabigani ka joogo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu ina leeyahay Ilaahay: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Oo intaan soo sheegayna qeybo badan oo ka mid a daboolaysa. Waa shaahid nabigu, shaahid weeyaan, waxbuu arkayaa, waxbuu ku markhaati kacayaa. Waa mubashir bishaaraynaya, waa nadiir digaya, waa daaci dadka u yeeraya weeyaan nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa siraaj dadka iftiin iyo faynuus u ah oo u iftiiminaya dariiqa xaqa ah iyo dariiqa wanaagsan u iftiiminaya weeyaan nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qaabkaas ayuu Qur-aanku nabiga u tilmaamaya oo Ilaahay u halbeegay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga u halbeegay oo inoogu sheegay shakhsiya la doonayo inay qudwo inoo noqoto innaga mar walba iyo goor walba, mar walba iyo goor walba. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Saas rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isweydiinaysaa, qofka laga rabo in qudwo laga dhigto, qofkaas waxa weeye mar walba waa saxan yahay, mar walba wuu saxan yahay. Yaa marka innaga qudwo inaan ku daanayna? Waa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay ku dayda inama odhanayo insaan gafaya oo khaldamaya oo muxuu ah dhacdhacaya. Ilaahay ku dayda ma odhanayo. Ilaahay wuxuu ina odhanayaa ku dayda rasuulkaas oo la rabo inaan aan muxuu ah Alla dhowray, Alla ilaaliyey, Alla subxaanahu wa tacaala uu doortay ayaan rabnaa inaan ku dayanno oon kaga dayanno nabiga sala Allahu calayhi wasalama qiyamkiisii, mawaaqiftiisii, muxuu siraacii iyo loolankii uu la galay jahliga iyo dulmiga iyo duqyaanka, cadligiisii iyo raxmadiisii inaan kaga dayanno oon ku dayanno ayaa la iska rabaa oo la doonaya. Aayaddaas marka waxay inoo tilmaamaysaa oo inoo farta ay ku fiiqaysaa muxuu ahaa qayb muhima oo ah siirada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira? Aayaddu waxay noo sheegaysaa ana annabiya laysa mujarada shakhsiyatin taariikhiya, nabigu inuusan ahayn mujarad qof insaan oo taariikhi oo cadiim ah oo taariikhda soo maray inuusan ahayn yo aayaddu ay noo sheegaysaa, ee uu yahay bal namuudajun insaaniyun kaamilun fi alakhlaaqi waalsabri waalraxmati waalcadl, inuu nabigu sidaa yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Bal inuu nabigu yahay insaan dhammaystiran oo kaamila akhlaaqda markay timaado, insaan dhammaystiran oo kaamila sabirkii adkaysiga markay timaado, insaan kaamil oo dhammaystiran raxmadda markay timaado, insaan kaamil oo dhammaystiran cadliga markay timaado. Innaguna marka inaan intaa nabiga kaga dayanno sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saa darteed waxaan arkaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nabiga soo bandhigayay, suu nabiga uu inoogu sheegay: nara annabiya daaciyatan saabiran amaama altakdiibi waasukhriyati. Wakaasa inuu nabiga wuxuu ina barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu noo sheegayaa nabiga inuu ahaa daaci dadka u yeera oo haddana saabira oo sabraya, isagoo la beeniyey, isagoo lagu jeesjeesay, isaga oo la caayay, isaga oo la xumeeyey, isaga oo lagu yidhi fiiri saaxirun aw majnuun, masaaxir baa mise waa majnuun, labadaasu ma isqaadan karaan, laakiin maca daalika labadaba way ku sheegeen. Isaga oo lagu sheegay iktatabaha asaadiir alawaliina iktatabaha, ummadihii hore ayuu khuraafaad iyo wax ka soo guursaday ama uu ka soo guurinaya, isagoo lagu sheegay, isagoo nabiga lagu sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam wax walbo sifo oo xun ayuu nabigu dul qaadanayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, dadkana uu u ah daaci wanaag iyo khayrka ugu yeera nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa nabiga waxaa lagu leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Nabiga Ilaahay oo sabir siday u sabreen rusushii hore ululcasmiga la oran jiray, siday u sabreen u sabir ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga waxaan arkaynaa, u fiirso raxmadiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, inuu ahaa raxmatan tamshi cala alardi, naxariis dhulka ku dul soconaysa ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, maanaan kuu soo dirin wax kale ilaa inaad naxariis tahay mooyaane. Nabigii sidaas ahaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala inuu naxariis yahay oo sida uu naxariis yahay. Innagu maanta maxaan u suuraynay? Waxaan ka dhignay diin oo la yidhi nabiga wuxuu yidhi: ji'tukum bidabxi, gowrac baan idinla imid. Waa been iyo brobogan wey, waxba aan ka jirin, waxba kama jiro, waa been weeyaan. Waxaan nabiga u suuraynay sala Allahu calayhi waalihi wasalam insaan markuu cadhoodo aan cadhadiisa xukumi karin oo dad aan mutaysanin caynaya oo lacnadaya ayaa nabiga u suuraynay.
Oo diin laga dhigay oo la yidhi nabigaa yidhi, waa been aan sal iyo raatoona lahayn wey. Maxaa jira? Qur-aankay khilaafaysaa iyo qaabku Ilaahay nabigiisa uga hadlay oo u halbeegay ayay khilaafaysaa. Nabigii Ilaahay uu ku tilmaamay "Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" ayaa waxaan suuraynay oo la diimeeyey nabigaa dad lug iyo adin isdhaafa intuu ka gooyey ayuu haddana carabka ka bujiyey, indhaha ka bujiyey, dhagaha ka bujiyey, oo muxuu ahaa tamthiil ku sameeyey. Kadibna meel kulayl oo saxara ayuu dhigay, markaasay dhiigbax iyo oon u dhinteen. Markaasaa nidhi nabigaa sidaa sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiguna waa kan "Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" ma samaynin marka nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxaan rabnaa markaan halbeegayno Nabi Maxamed inaan ku halbeegno Qur-aanka suu nabiga u tilmaamay ee u halbeegay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ma aha nabiga sida ay riwaayaadka iyo muxuu ahaa ay u halbeegeen, ma aha nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga waxaan arkaynaa markaan fiirino siduu Qur-aanku uga hadlay insaanan yashcuru bilalami liajli nnaas, yashcuru bilalam, xanuun buu dareemayaa nabigu, isagaa xanuunsanaya dadka dartood, dadku u damqanaya, dadku u damqanaya, dadku u xanuunsanaya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay "Lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa." Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaysan dadku diinkan rumaynin oysan iimaan ka qaadanin yaa Nebi Maxamedow sidii qof la gowracay, neef la gowracay markuu rafto sida u rafanaya u xanuunsanayo, saasoo kale u xanuunsanaysaa Nabi Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka insaanka saa dadka ugu damqanaya, ugu turaya ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Qur-aanku saasuu ku qiimeeyey, innaguna waxaan ku qiimeynay si kale, si kale ayaynu ku qiimeynay. Marka saasay u kala fog tahay siirada nabiga ee Qur-aanka iyo siirada ku qoran kutubta marar fara badan qaarkood ee qaabka ay nabiga u tilmaameen. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaan arkaynaa inuu yahay suurata nabiyin yaxmilu hama alhidaayati lilbashariya xataa yakaada yaxzunu nafsahu min ajlihim. Waataan hadda soo maraynay. Nabigu waxa weeye sala Allahu calayhi wasalam waa nabi murgoonaya oo damqanaya si ay dadku ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay ugu hanuunaan darteed. Nabigu waxaan arkaynaa mar kaleeto xataa markuu joogay fii mawdici alqiyaada, arrinta marka laga hadlayo hogaamin, haddaan doono mar baan ka hadli doonaa hadday naftu gaadhe, Nabi Maxamed iyo hogaamintiisii marka laga hadlayo, nabiga waxaa lagu tilmaamay "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahu." Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, dadkan aad hogaaminayso naxariis Ilaahay kugu abuuray, Alla kugu adiga kugu dabeeceeyey darteed baad ugu muxuu ahaa dabacsanaanaysaa, iyaga oo si xun kuula dhaqmaya, si xun kuula hadlaya, waxun kugu samaynaya, xataa waa kuu rumaysnaa weeyaan, yani waa saxaabadiisii, ayaad haddana "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum" ayaad u dabacsanaanaysaa ood u dabacsan tahay ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka markaan fiirin xagga hoggaanka, falam yakun qaa'idan qaasiyan, Nebi Maxamed hogaamiye qallafsan oo adag ma ahayn, walaa xaakiman mutasallidan, xaakim ama boqor ama ra'iis ama melik dadka ku amar ku taagleeya ma ahayn nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Bal kaana qalbuhu maftuuxan linnaas, qalbigiisu dadkoo dhan buu u furnaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qariiban min dacfihim wa aalaamihim, wuxuu u dhowaa kooda tabarta daran iyo xanuunkooda, waxaasoo dhanba nabigu qof u dhow ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu ina barayaa Qur-aanka Ilaahay markaan ka hadlayno nabiga sala Allahu caleyh wasalam ana annabiya nafsuhu kaana yatarabbaa bilwaxyi, nabi waxyiga ku tarbiyoobaya oo Ilaahay waxyiga ku tarbiyeynayo ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Ilaahay baa subxaanahu watacaala nabigan muxuu ahaa mar walba hagayo oo gaargaraynaya muxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka waa maxay? Waa qaa'idan insaaniyan saadiqan laa usduuran fawqa albashar. Nabigu waa qaa'id insaani ah weeyaan, waa qof bini aadam ah oo hogaamiye ah oo Alla dhowrtay, Alla ilaaliyey, Allahu yaclam xaysu yajcalu risaalatahu uu ka dhigay, ee qaa'id muxuu ahaa aan loo jeedin oo la arkaynin oo muxuu ahaa sifaad bashar, sifaadka basharka ee dabiiciga ah ee caadiga aan lahayn ma ahayn. Sifaadka basharka ee caadiga ah buu lahaa markii yimaado basharnimada, oo wuu gaajoonayay, wuu cadhoonayay mararka qaarkood, muxuu ahaa wuu xanuunsanayay sifaadkaas, laakiin sifooyinka xunxun oo dhan ee basharka nabigu ma lahayn sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo Ilaahay baa ka dhowray. Maxaa jira? Waxaa laga rabaa inuu noqdo qudwa lilbashariya. Marka qofka noqonaya qudwa lilbashariya sifo xun ma yeelan karo, Ilaahay baa ka ilaalinaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Nabiga marka siiradiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam marka la fiiriyo oo Qur-aanka lagu halbeego, ma aha oo keliya qisata rajulin cadiim, qof weyn siiradii oo keliya maaha, bal hiya manhaju xayaa, waka manhaju xayaa, waa qaab nololeed weeyaan, waa manhaj naftaada, gurigaaga, ilaa iyo meesha ugu sarraysa oo sultada ama powerka madaxa inta u dhaxayso o dhan, waa meel aad muxuu ahaa aad hoggaan ka helayso weeyaan nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaad fiiriso kayfa yasburu, kayfa muxuu ahaa suu nabigu uu u sabrayey amaama aladaa, dhibka suu ugu dulqaadanaya nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, suu nabigu xaqa ugu dheganaa uu xaqa u haystay, siduu nabigu u kulansaday bayna alquwati waalraxma, quwo iyo naxariis suu nabigu u kulansaday sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sida nabigu sala Allahu calayhi wasalam hamigiisa uu u ahaa dadku inay hanuunaan, dadku inay muxuu ahaa uu ahaa la saydarata calayhim, inuu ka amarku taagleeyo mayna ahayn hamiga nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markaasaa waxaan arkaynaa wahuna takmunu alxaqiiqatu alcamiiqa, faalqur'aanu laa yuriiduna an naxfada siirata faqad, bal yuriiduna an naciishahaa qiyaman wa suluukan. Nabigu inagama doonayo inaan xifdino siiradii nabiga sala Allahu calayhi, Qur-aanka Ilaahay inagama doonayo inaan xifdino siiradii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sax, waa inaan xifdino, way fiican tahay, laakiin wuxuu inaga doonayaa oo xifdiga ka muhiimsan ee an naciishahaa qiyaman wa suluukan, inaan habdhaqankii iyo siiradii nebiga ugu noolaano iyadoo akhlaaq iyo habdhaqankeenna ah, maalin walba acmaasheena inay ka muuqato noloshii nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qiyamkii nebigu ayaa la inaga rabaa oo la inaga doonaya. Markaan fiirino Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qaabku nabiga u tilmaamay, waxaan arkaynaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waxa uu tilmaamayaa in uu yahay, fiiri, nabigu inuu yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama xayi ama qof nool oo soconaya oo kaleeto, qof xaya oo nool oo soconaya dhexdeenna. Sidaasoo kale uu Qur-aanku u suuraynaya oo uu nabiga uu inoogu soo bandhigayaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ina barayaa Qur-aanku rasuulku inuu ahaa cabdan lilaah wa rasuula khayran linnaas, addoon Ilaahay buu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo nabiga lagu ammaanay: alxamdu lilah aladi anzala calaa cabdihi wa annahu lamaa qaama Cabdullah subxaana aladi asraa bicabdihi leylan. Addoonnimadaasaa lagu ammaanay nabigu inuu addoon ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana waa maxay? Rasuula khayrin linnaas, rasuul khayr u sida basharka oo dhan ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Saa darteed baa waxaan isfaraynaa, isku baraarujinaynaa siirada nabiga inaan ka baranno Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan ka baranno Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin baa wuxuu qoray kitaab acjabanii, cinwaankiisu wuxuu yidhi: Nabiyu lislaami hayru nabiyi lmuslimiin, nabiyu lislaam hayru nabiyi lmuslimiin. Nabiga islaamku iyo yani Qur-aanku uu tilmaamayo ee Qur-aanku uu qeexayo ee Qur-aanku uu ka hadlayo iyo nabiga ay muslimiintu tilmaamayaan shaqaba iskuma leh. Marar fara badan qaabka nabiga u tilmaanay xaqiiqatan waa qaab foolxun weeyaan. Qaabkaa foolxunna nabiguna beri buu ka yahay, Ilaahayna beri buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Ee marwiyaadkan faraha badan ee badan ay khuraafada yihiin yaa qaabkaa foosha xun nabiga u tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ninna wuxuu yidhi ummadahii loo soo diray ambiyada saddex bay u kala baxeen buuri. Ummatun qatalat alambiyaa, ummad ambiyadii bay laysay buuri. Wa ummatun cabaduuha, kuwana way caabudeen buuri. Wa ummatun shawahuu suuratahu, kuwana suuradiisii bay fool xumeeyaan buuri. Marka alyahuud qataluu alambiyaa, waannasaara cabaduu alciisa, yani cabaduu alambiyaa, والمسلمون شوهوا صورة رسولهم صلى الله عليه وآله وسلم. يهود أنبيادي قار bay laysay fiiri, Nasaara iyo Kristanku Nebi Ciise caabudayaanoo waa Ilaahay iyo waa wiilka Ilaahay xaggaasi la aadeen. Innaguna waan suura xumaynay nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin haddaan ka baran lahay nabiga siduu Allihii soo dirsaday u tilmaamay, u qeexay, oo siirada nabiga aan ka dhex baranno Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maynaan suura xumayneen nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan badanee suura xumaynayana waan u diidi lahayn. Saa darteed baan insha Allahu tacaala waxaan aan isku baraarujinaynaa inaan ka barano Nebi Moxamed Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu Qur-aanku inoogu tilmaamayo ee inoo barayo nebigiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinka tagaa sidaa ay nabadgeliyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.